Aad iyo aad maanta ku faraxsanahay guusha aynu gaadhnay, waxa oo ah inaynu dhaafnay kunkii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Daljir ee hiirtii subaxnimo halkan soo fadhiista. Runtii farxad bay maanta noo tahay, guul bay noo tahay maanta haddaynu nahay.
Urur siyaasadeedka Daljir ayaa ka mid ahaa ururadii saaka wacdaraha ka dhigay magaalada Boorama, waxaana cududiisa taageerano kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, waxaana taageerayaashu ay heegan u ahaayeen qiimeynta iyo madax taabashada kunka qof ee ay sameynayeen guddiga diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Jamaahiirta taageersan urur siyaasadeedka Daljir ayaa kor u dhaafay tiradii looga baahnaa, waxaana markii ay guddidu ay soo dhameeyeen warbaahinta la hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Daljir, Baashe Cabdi Gaboobe, waxaana uu u mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Daljir.
Aad iyo aad maanta ku faraxsanahay guusha aynu gaadhnay, waxa oo ah inaynu dhaafnay kunkii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Daljir ee hiirtii subaxnimo halkan soo fadhiistay, ilaa wakhtigaa cadceedda fadhiyey, ilaa intay ka gugaadhayeen ujeeddadeennii oo ahayd inaynu kunkii dhaafinno. Kunkii waynu ka badannahay, dad badanna waa kuwa weli soo socda, hase ahaatee inagu intii la doonay waynu lagu fulan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa taliyayaasha ciidanka boliiska oo aad iyo aad runtii amniga iyo wada shaqaynta iyo nidaamka aad iyo aad u hagaajinayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddigii diiwaangelinta oo iyaguna si habsame leh u qaybsaday, u qaatay hawshoodii loo igmaday, si fiican u fuliyey. Marka runtii farxad bay maanta noo tahay, guul bay noo tahay maanta haddaynu nahay Daljir Boorama, oo guul baynu soo hoynay. Insha Allah gobollada kale waxa weeye waa inay ku daydaan. Maasha Allah. Marka waa taa arkaysaan farxaddii dhallinyaradii, hablihii, inamadii, waayeelkii, waxgaradkii, dadkii halkan isugu yimid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa howlwadannadii shaqaynayay baryahanba, ayaamahanba diyaariyey raggan ee maamulay ee habeeyey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaarana waxaan u mahadnaqayaa howlwadannada mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee weliba Boorama ee ururka Daljir oo baryahana uu u joogay halkan xogeyaha guud Cabdilcasiis uu halkan u joogay sidoo arrimahan isku duba dhacdo. Maanta midhihii waynu guranaynaa, hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay kuwa dambe role model ha u noqoto insha Allah. Barbarkay ka baqdaa waa barkay la qadeen, saasaan ku gebagabeeyey.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.